Maanta waxaan bilaabnay waa xisadii ugu dambeysay imtixaankii, maadadii ugu dambeysay waa history, waana nabad buuna noogu dhammaanayaa insha Allahu tacaala.
Waxaa maanta si rasmiya uga soo gabagaboobay imtixaanka shahaadiga xarunta gobolka Hawd Balligubadle, waxaana kusoo dhammaaday hab nabadgelyo ah. Ugu horeyna waxaa si kooban uga hadlay ardaydii u fadhiisatay imtixaankaasi, waxaanay u mahad celiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland.
Waxaa maanta noo soo dhammaaday hayaankii dheeraan waxbarashada soo wadnay ee dugsiga sare Faarax Nuur Secondary School. Waxaanu kaga baxnay 29 arday, 29 arday.
Ardaydo dhan waxaan rajinayaa darajo aad iyo aad u fiican.
Isleedihiin ardaydiinan Faarax Nuure Balligubadle?
Insha Allah, insha Allah. Inkastoo laga saaray iskuuladii private-ka, laakiin aad iyo aad baan ugu hanweynay inaanu Balligubadle anagu matelna aanu galno top 10-ka Somaliland.
Imtixaanaadka wuu si fiican walaa waxbarashadu wuu soo adkeeyeen. Waxaan leenahay mar kasta qishku wuu adkaa, wallaahi mana naaqishin, laakiin khayr baan mar walba rajaysanaa inuu Ilaahay inagu gaariyo ardayda top 10-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb gashay inaan ka mid noqono.
Maanta farxad bay noo tahay inaannu gebagabayno mid ka mida guulahayga aan ku hamiyi jirin. Waxaan halkan uga mahadnaqaya guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daawud Axmed Faarax, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada. Mar labaad waxaan halkan ka salaamayaa ardaydeeda qiimaha iyo qaayaha laanan isku galaaska ahayn.
Macallimiinteedii sidoo kalena soo garab taagnayd ilaa heerka waxbarasho, aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaa kaloo halkan ka mahadnaqayaa guddoomiyaha imtixaanaadka oo sanadkan imtixaanka process-yo badan ka bedelay sidii sanadka hore lagu yaqaanay iyo top 10-kii oo laga saaray meesha.
Gunaanadkii waxaa si kooban uga hadlay xidhitaankaasi gudoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2018-ka, 2019-ka. Waxaan kaloon maanta ogaaday ama aan sanadka ogaaday 2018-ka iyo 2019-ka in guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka iyo dhammaan howlwaneedada xafiiska imtixaanaadka qaranku inay u yihiin daacad Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo maanta waxaynu ognahay Geeska Afrika waxaa ka socda fashilaanta badan ee ka dhacday imtixaanaadkii laga qaadiyey dowladaha inala jaarka ah. Sidaa darteed waxay maanta muujiyeen muwaadinnimo ay daacad u yihiin jiritaanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu hambalyaynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu sameeyey dhiirigelin xaggii waxbarashada ah, oo sameeyey qacantiisa imtixaanaadkii ku qaybiyey. Waa madaxweynihii koowaad ee ka qayb gala imtixaanka shahaadiga ah ee laga qaadaya ardayda. Sidaa darteed waxaa leeyahay madaxweyne, intaa iyo in ka sii badanba waanu kaa rajaynaynaa, waananu kaa aragnay.
Raxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balligubadle.